Inaynu isku celcelino, laakiin madaxweynaha 500 oo qof baa dhintay oo wadanka Somaliland ka dhintay. Dhulbahantana 3000 oo qof baa ka dhintay, 4,000 oo qof baa dhintay oo aan cid alla iyo cid loo raaco iyo cid ay u dhinteen iyo cid loo xisaabiyo. Iyo hooyooyinkaa keliya marka la xisaabiyo, hooyo waliba iyadoo 50 sano jirta ayaa inankeediyo 20 sano jiraa dhintay, iyaduna way dhammaatay oo wax kale dhali mayso. Taasoo maydhan marka laga fekero, cuquba ina haysata inaad run Ilaahay marka la doonayo abti loo yahay iyo Kulmiye iyo waxaa marka laga tago, madaxweynahan anigu waxaan odhan lahaa Muuse ee dhowr iyo labaatanka casho u harsan yihiin, maxkamadii lagu xisaabin lahaa ee Ilaahay ka sokow Soomaalidu ay kusii eegi lahayd ha loo diyaariyo. Wallaahi anigu horta saasaan dhihi lahaa oo ha lagula xisaabtamo. Halkanuu marba qof ku maranayo uu leeyahay soo qabanaya, adiga yaa ku soo qabanaya? Qof yidhahda horta malaa Somaliland kuma jiro. Wallaahi kaasaan baa
Aad iyo aad. Iyo oday ku yidhahda, adeer, abtigan waxaanaad ka sheekeynaysid garan mayna, shaqadaada qabso.
Annagu walaalo
Haye, horta iyara dhegeyso, inaadeerti baa la hadlaya. Horta inaadeerti baa la hadlaya, iyara kacdiya k SBB. Horta mid aan ku sheegay, inaadeero, eeg, horta dhegeyso. Maanta xisbiyaa tartamaya. Xisbiyadan tartamaya maanta siyaasad baa ka jirta, isbedel baa ka jira iyo caynkan, laakiin si reality kula hadlaya, hadal cad baa kula hadlaya. Xisbigii maanta soo fuula, annagoo waddadii duulinayna oo isbedel doonayna, waxba isma bedelayaan. Runtaa kuu sheegayaa. Eeg, horta dhegeyso, wallaahi hadalkaa iga qor, si daacadaa kula hadlaya. Siyaasadda Somaliland muddo dheer baa soo eegayay. Ninka Cabdikariin wax badan dood fiican waa ogyahay halkaa ka hadlayo, nin weyn baan ahay. Isbeddelka haddaa la doonaya maanta ee reera hadday noqoto, ama Habar Jecla ha noqoto, ama Garxajis ha noqoto, ama Awal ha noqoto, ama Samaroon ha noqoto, ama Arab ha noqoto, ama Gabooye ha noqoto, cidday doonto ha noqoto, isbeddelka maanta waxaa keeni kara generationkan maanta social media ku jira. Siduu ku keenayaa haddaba? Qof walba siyaasadiisa waa duulinayaa, waxan uu taageerayaa qof walba caaqilkiisa iyo suldaankiisa, laakiin dadkeennan jooga dabadaha ama gudaha jooga waa inuu qof walba degaankiisa, hooyooyinka, maatooyinka, wax kastaba reer ahaan, siyaasiyiinta siyaasadda ku jira inuu qof walba la xisaabtamo, u weydiiyo: waar Waddani baad gashay ee waad guulaysatay, maxaad inoo qabatay? Eeg, su'aalooyinka waa inaa la badiyaa maanta. Dadku waa update.
Blackow, inaad Taa waan kula aaminsanay, bal u kaadi.
Ku soco, inaadeer.
Anigu ma aaminsani inuu Cabdikariin iyo nin imika generationkan taagan imika right now, nimankaa waaweyn ee 40-kii wixii ka weynay dad bedelaya. Anigu Somaliland uma arko. Kaad adigu anigu Somalilantan raba waa Somalilantan ilaa iyo ka calanka ku dhashay. Hadda dhegeyso inaadeer, ka calanka Somaliland ku dhashay uu madax u noqdo dalkan, inaadeer, ma hagaagayso. Iminka waxa weyan waa qobqob iyo inaan la kala cararin iyo qoosi siday inta la helayo in laysu maslaxad beelahan wada dega ee dalka xaq u leh. Intaasun baynu ku jirnaa. Ha ma rab ma la isdhaamaa? Ha, waa la isdhaamaa. Generationkii qoriga la sitay, mujaahidiintii, horta completely nimankaasi inay tagaan waa muhiim. Dalkay muhiim u tahay, caafimaadka dalkay muhiim u tahay. Marka halkaa iga dhig, Muusena waa ka mid generationka iyo kaan hadeerta sheegaya adeerkay ahayba. Maxaan ku dhahdaye, laakiin inaadeer true change Somaliland waxay ka dhacaysaa ilaa iyo mid isagu calanka Somaliland maaha nin ku taariikhdiisii kasoo bilaabmayso, maxaan ku dhahday, ilaa iyo berigii uu de Siyaad Barre joogay. No, waa nin ka ku dhashay, kaas ayaa bedeli kara wax ee aan dowlad aan tan ahayn ba arag. Ta ah qurba joogta iyo in lala xisaabtamo, haa, taa waan kula aaminsanay. Mawduuca insha Allah waxaan doonaynaa inaan gallo after electionka. Fahmaan iyo anagii waan ka wada hadalnay, group baanu nahay. Inaan marnaba sidii hore indhala-aantii lagu socday, weliba gobolada, gobol kasta oo Somaliland kamid a aanay jirin oo niman uun kursi iska fadhiisan jiray oo magacii nala wadaagaya oo degaankii nala wadaagaya oo isagu ku qanacsan dhowrka kune uu kursiga ku qaadanayo, taa in laga hortago oo xataa Taasi anagay muhiim, qof kastoo Somalilandara muhiim bay u tahay, ama qurba joog ha noqdo ama qolqol joog ha noqdo, tuuladiisa iyo magaaladiisu inay functioning ay tahay oo shaqaynaysa ay ahaato. Laakiin mid baan un baan kula waafaqsanahay adiga, mid baan kaaga duwana. Rajada waxaa la yidhahdaa waa cajiib in adeer. Maanta ninka maanta jooga tonight fadhiya night in adeer mune ka maanta fadhiya, maxaan ku dhahday, ee dalka baabiyey inuu soo noqdo, inaan anigu Cabdiraxmaan rajaanu ka sugaynaa. Rajadaanu ka sugayna waxa weeye inuu bal wax Somalilantii maalintii kursiga uu Muuse ku fadhiistay ka duwan, taa aanu in yaroo taasa aanu aragno, taas uu maalintaa uu fadhiistay ee ummaddu caafimaadka qabtay, ee aan dhibaata nagu furnayn, ee aan beelaha darafka la eryanaynin dega ee reer Somaliland, ee aan inaadeer kuwii dhexda ku jirayna qabiil qabiil iyo xumaan iyo cuqdad la qaadsiinaynin. Taas unbaan rajadaas waa rajo inaadeer. Laakiin anigu seriously speaking, like runta haddaan ka hadlo, ma arkaa anigu Somaliland aan isleeyahay, walaa Cabdiraxmaan, walaa nin kale, walaa oday yaroo iminka ka sii socda, walaa ka berri iman doona. Wax waa rajo, waxuba waa rajo. Laakiin muhiimaddu ma aha nimankii dalkan u dhashay midna maaha. Inaan nin Siyaad Barre soo taagnaa muxuu ii sheegayaa ama shaqo ka soo qabtay? Waxba iima sheegayo. Laakiin ninka yare ku dhashay calankan ee maanta garanaya iskuulku Hargeysa ka tegay, Burco, qiimaha calanku leeyahay, dhulku leeyahay, kaasunbaa bedeli kara wax. Kaasna waa futurekaynu ka hadlaynaa.
Hadleedii xisbigiina maxaan cunaa, maxaanu ku Celignaa?
Iikaadi. Iikaadi hormuudka, iikaadi. Dee gabadha wayla hadashay, iirakaadi inaadeer.
Haye.
Horta dhegeyso inaadeer, aad iyo aad
Dadka kalenu u dhiibaynaa, murmi mayna labadeenu ila dadka kalaa boodham noqonaya.
Maya, muro ma jiro, walaale, muro ma jiro. May, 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 wallaahi oo bilaahi oo talaa, anigu cidna lama murmo. Runtaa ku sheegaya, meesha fikir iyo caqli unbaa la wadaagsanayaa. Anugu ma murmo. Haddaan arko qol uu muran ka jiro, wallaahi waa ka daadegaa. Runtaa kuu sheegaya, waxunbaa isku sheegaynaa, si toolnimo iyo ilmaadeernimo unbaa wax isku sheegaynaa. Fikirkaagana waa kugu ixtiraamaya aad iyo aad, laakiin adiga ku dhaado waxbaa kaa yara qaldan inaadeero. Hortay dhegeyso, waxa kaa qaldan oo runta baa kuu sheegaya. Markaad maanta leedahay Muuse inuu dhaco, cid walba qolka maanta ku jirta wuu taageersay inuu Muuse meesha ka dhaco. Laakiin aragtida fogayaan anigu ka hadlayo, eeg, aragtida fogayaan anigu ka hadlayo waxay tahay imika xukuumad cusub baa noo soo socota. Imika qolkeena wax
Taa inaan la xisaabtanaad leedahay, in xisaabtan yimaado, taa waan kula aaminsanahay inaadeen.
Horta hadalka yaradaa inaadeero i dhegeyso. Xukuumad fiican baa noo soo socota maanta wadani, xukuumad fiican baa noo soo socota oo meesha kursiga ku fadhiisanaysa. Xukuumadda laftigeennu, generationkeennan maanta jooga ee mutacalimiinta ee jooga, xukuumaddan xataa waxbaan ku tari karnaa oo fikrado badan ayaan u soo jeedin karnaa. Aniguna rajadan qabo maantaan arkay.
Haye Black Tiger, Inaadeer kumbayaa laguma noolaado. Dhibaatada adiga ku haysta waxa weeye waxaad doonaysaa inaad ku noolaatid laalalaan. Inaadeer, taasi waxaad adigu wax ka bedeli kartid. Nin qurbaa joogaa tahay, anna gabadh qurbaa joogtaana. Different world baynu aragnay, duni kalaynu aragnay. Sidaan anigu u malaynayo qurbaad joogta somaa, Black Tiger, sidaan hadalkaaga ka
Aya, waa jooga haa, laakiin su'aal baa ku weydiinaya.
Okay. So adigu different world baad inaad aragtay.
Goor haye.
Adiga yaa wax ku ogol horta questionka meesha taallaa. Afar nin oo ay meel kasoo wada dagaalameen oo xafiisiyaad baree wada hayn jireen ayaa meeshii isku cidhiidhiyaye.
Haye.
Adiga visionkaaga waa ka eryanayaanka ka duwan ee maayarka ah. Hadda maayar weeyaan maanta, xildhibaan muu noqon, madaxweyne uma tartamayo, wasiir ma aha. Kii wuxuu qabanayaa la eryanayaay. Ma adigoo Yurub ka imi oo doonaya oo duni soo arkay, caalam soo arkay, oo fahmi kara waxay tahay dowlad functioning siday u socoto dareemi kara ayaa lagaa dhegaysanaya? Dee ma lagaa dhegaysanaya ilaa iyo ay ka baxdo meeshu. Kanina waa saaxiibkay oo saaxiibkay baa wasiir aan ka dhigayaa. Maxaan ku dhahdaye, hebel baanu soo wada dagaalanayno, mujaahid isku ahayn. Dee inaad Somalilantaad adigu doonaysa iyo taan anigu doonaya, Somalilandta maanta joogta ma ahe. Ta maanta joogta aynu dhabdhabno oo isu maslaxno oo isku hagaajino, haba wada cunaane, bal at least dad uun aan dagaal la isgelinaynin, dad eryanaynin, dalka isku wadi kara aynu meesha soo saarno un baynu leenahay rajadaasi. Laakiin rajada anigii anigu adigii anigu aynu qabnaa inaad waa shako kale weeyaan. Taasi waa maqti dambe imanaysa.
Midda kale.
At the same time, qofku hoobka kama tago. Qofku wuxuu leeyahay rajo iyo inuu wax isbedeli karo, inuu keeno qorbo dalkiisa kama quusto, ma ogtay? May garatay? Anu waa iska joogaa. Berigay waxaanoo dhici jiray inay waxaan ka socdeen runta si daacada kula hadlaya caawa waliyo biliyo tole oo rag badan xataa xisbigaa wadani intaana gelin iyo caynkan iyo waxaanoo weligay anigu siyaasadda Somaliland weligay totally absolute maba gelin, moogtay? Marka laygu soo hadal qaadana dee waxaan idhahdaa dee waddanka waa loo dhashay, cid walbana waa joogtaa, dee ciddii nacab ha weerarto, ha dumo, wixii dhacaya ha ka dhacaan ayaan odhan jiray. Runtaa kuu sheegayaa, moogtay? Iyadoo meel waxaan idhaa gebigiisuba ha baaba'o baan idhaa, moogtay? Sababtoo ah history waan la socdaa. Somaliland maa sheegtay, Soomaaliya oo dhan historygeeda waan la socdaa, Africa historygeeda waan la socdaa, waxay ku samaysantay siyaasad ahaan, politic ahaan, reer ahaan, jifo jifo, wax kastabana hoos ahaan waan la socdaa. Anigaa kula hadlaya rag hortay dhegeyso inaad hadalka waa kaaga yar baxaya.
Maanta jooga maahe.
Waa la socdaa, totally absolute la socdaa. Xataa anigaa kula hadlaya reerkayga ugu badan rag cadcad baa ugu jira Kulmiyo iyo reerkay dhalay way ku jiraan oo waan la socdaa, sababtoo ah waxaan og yahay meeshan dadkii ku soo tabcay iyo caynkan. Anigu hadday maanta gubato dee aniga waxba igama gelin, waa odhan karaa, ma ogtay? Laakiin dee doqonnimo ay igu noqonaysaa, ma ogtay? Ummadda meesha ku nool haddaa idhaa ha gubato dee xaaraan bay igu tahay.
Ma inagoo dhan baa inaad
May garatay inaad dee bal hortay dhegeyso dee faham.
Identitygaaga ilaa ma bedelaysid inaad anigu kumaba dhalan dalkaad sheegaysid, adigu malaa waad ka timi. Anigu maba ku dhalanba oo aabbahay baan ku dhalan.
Ayaa ku dhashay dee, ma annagaa ku dhalanay dee? Anuu kuma dhalan be.
Aniguna kuma dhalan, aabahayna kuma dhalan, iska daayo. Mar at the same time dee waa dalkeennii weeyaan. Dalkaaga identitygaaga miyaad bedelaysaa? Dadkaagii baa ku nool shaqsiga ku nool qurbaa mooyaane.
Dee waa waxaan ka hadlaya wanaagga ka hadlaya waa taa. Eeg horta, wanaagga ka hadlaya waa taa.
Jecesha inaad Somalilantan maanta taagan iyo kaad adigu doonaysaa waa kala nooc. Inaad dadkiibaa kala cararayaan kugu leeyahay, ma caqligaad laadaha? Ummadiibaa big tiri, reeraa baxay, gobolaa gobol baa maqan. Maxaan ku dhahdayay, adna waxaad taagantahay waxa la dhadhabo. Waar inaad imika horta marka ugu horeysa Cabdiraxmaan ha la keeno number one, taasaynu samaynaynaa. Number two-ga dambe waxaynu Cabdiraxmaan waa in lagala shaqeeyo oo la weydiiyo: adeer, waxaan kugu dooranaynaa inaad dalka soo celiso, ummadda isu wada keentid, Somalilantii aanu garanaynay uuna bal in yarna aanu aragno wax yar. Rajadii dalku in adeer way luntay, runtaanu kuu sheegaynaaye, ma fahamtid? Maanta Somaliland xalkay taagantahay iyo xalkay taagan xalkaad ka hadlaysa.
Kaadh baa ma adduun eeg Somaliland kaadh baa.
Qoladaa kale u dhiiba, anu waa iska muudka galayaa, u dhiiba.
Hadda waxaa naleedahay Intaad Ciro saartaan.
Inaadeer Mayga ii dhiiba, mayga ii dhiiba.
Ah, waa ku dhiibaya.
Hore bal Hormuud u daa, Hormuud ba xaraabay.
Intaad Ciro meesha saartaan yaad leedahay haddaba bal Cirow, Muuse waa kan og keenay xadkiiye, bal Boocame gee, ma saas hadda leedihi?
Oo maxaa absolutely waan ka rabaa anigu taa.
Marka
Absolutely waxaan ka rabaa inuu ciidan qaran, ciidamada qaranka ee ciidamada jabhadaha lagu sameeyey inuu qoriga ka dejiyo. Waxaan doonaya inuu maslaxad iyo wanaag ku keeno Dhulbahante oo dib uu soo baray. Ilaa anigu Dhulbahante inaan dalku ila leeyahay. Maxaan ku waxaan ka doonayaa waxqabadka dalka inuu yaro kordhiyo, dadka uu isku xiro. Waan jeclaan lahaa inuu dad, ma garanaysa, fikir maskaxiyan aanu ku wadanin waa in adeerka iyo waa adeerka iyo beri meel baanu kasoo wada shaqaynay iyo waa ina hebelo waa saaxiibkay, ee dad at least maskaxdoodu yaro dhisan tahay inuu keeno, taa waan jeclaan lahaa. Laakiin miyaan hubaataa? Ma huba dee, waayo systemka uu Somaliland u dhisan tahay baaba system yaro waalana.
Dahay oo hadda hadduu markuu isagu fadhiisto, waxa weeyaan haddaanan reer walba iska arkin dowladda, dee waxa weeyaan waa la xanaaqaya, waxaa la sidii Muuse oo kale reerkiisu meesha ku tahay ya.
Dee horta Cabdiraxmaan waxaan ka rajaynayaa inaanu odhan dadka yaga quraa wax bartay, waayo ma habeena dhaweyd waxaa noo soo gelayay inamana leh. Markaanu ku nidhi waxaana wasiira iyo waxaana agaasimaha maxaa laydiin siiyey, Habar Awal quraa wax baratay baana lagu yiri, dadka inta kale waxba may baran. Ma fahantay? Marka in adeer horta kaarkan mujaahidiinta ee la xoqanayo waxa weeyaan in mujaahid oo dhan meesha laga saaro, lagu yiraahdo: adeerayaal, waad soo shaqaysan, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, wadanka haddii xaquuq laydinka qori karo waa laydinka qorayaa, iska fadhiista weeyaan in lagu yiraahdo.
Waayo mujaahidku wuxuu jajabiyo iyo wuxuu dilo iyo dhiig dad uu daadiyo mooyaane, ama xaqa ku daadiyo ama xaq darre ayuubuu jecel yahay, ma og tahay? Marka waa in lagu yidhahdo hawshaadi way dhaaftay, imka qalin baa wadanka lagu maamulayaa, iska fadhiiso weeyaan in lagu yidhahdo. Maalintii horeba waxay ahayd inaan Muuse lasoo lugeynin, waayo waa kaa dunidii kala wada daadiyey. Kala daadinta maalinta loo baahan yahay ha loo yeedho, maalmaha kale ha la yidhaahdo fadhiista, cool down. Wallaahi waa sidaa.
Waa runteeda.
Xaqiiqiyan.
Ragga
Anigu mujaahid maba arki karaba runta
iyo askari iyo nin dambo askariya meesha waxaan kuri waa inaanaynu dab dambaysa aanaynu u dooro. Waxa Muuse inaga soo maray inaadeer waxa adduunku dawaaga experience weeyaan. Eeg, wax walba aqoon baad ka heshaa wixii shalay ku soo maray haddaad maanta wax baran weyday.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, waa kaa yara hadal gala.
Waa inaynu Aan dhameeyo, walaal.
Cabdikariinow. Cabdikariinow,
Marka
Cabdikariinow, SNM waqtigeedii waa soo dhammaatay, ma ogtay?
Ha, waan iga ninaar soo wada. Marka waqtigii ay nimankaas mujaahidiin bay ahaayeen, way soo dagaalameen, waqti bay naf iyo maal bay inoo soo maxaa le waqti iyo magarasa juhdi bay inoo soo hureen, wadankii way inoo xoreeyeen. De inaadeer mujaahidiintiiba moogtay, raggii mujaahidiinta dhabta ahaa, ragga ma garanaysaa ay naftooda ku bixiyey ee intoodii badnayd wada dhinteen, qaarna magaalooyinka waaweyn sida Burco iyo Hargeysa iyo baabay ku darxumaysan yihiin. Marka kaarhkii mujaahidnimada aynu ogeyn ee waa garanaysaa qiimaha lahaa ayaa rag intay mar walba iska xoqdaan ayay inagu samaynayaan waxaanayna geyin oo mujaahidiintina ayna nacsiinayaan, ma garanaysaa, ee halkaa wadankas keenay. Marka inaad halkooda ku sharfan yihiin wixii nool maanta ee maaragtay kasii noolna waa ha la sharfo. Anigu wasaan aaminsanahay oo waxa weeye intay waxay xaqa u leeyihiin loo sameeyo. Wixii ma garanaysaa ay dhintayna dee xasuus bay nagu leeyihiin oo taa mar walba aynu u ducaynayno. Laakiin inaad nin maaragtay kaadhka xoqonaya oo askariya inaad meeshan mar dambe loogama baahna. Waxa weeye qof diblomaasiya oo educator oo waxa weeye ma garanaysaa ay wax bartay oo caalamka iyo ma garanaysaa bulshadiisaba fahmaya waa inaynu ma garanaysaa aynu keennaa.
May.
Haddii kale sidaa Muuse Biixi baanu mid walba mid afka taagaya mujaahid sheeganaya intuu ina soo maro ayaynu maxanku uri 7 sannadood halaagaynu geli doonaa.
Maya, inaadan anigu kaararka la xoqto mujaahid waxa weeyaan SNM baa jirta oo la xoqdo. Dee ila inaadeer dalka wada SNM maaha dee. Dalka dee SNM inaadeer ummad kama dhaadhicin karaysid aan ahayn SNM shaqaba ku lahayn oo dalkula dhistay inaan mujaahid.
Waxa yarkii abiiba lagu xidhay war sanayba dee uu yidhi war anigu SNM de maanu ahayn eeg, laakiin dee Somaliland baanu nahay buu yidhi, dee waa ka weyn, waana runtii, ma ogtahay?
Absolutely. Horta mujaahidiintu sharaf bay naga mudan yihiin, Ilaahay khayr ha siiyo, xabad xabadda sii nool. Laakiin inaan waa ka gudbaynaa saad sheegtay Cabdikariin oo nin qalin wax ku wadi kara ayaa loo baahan yahay iyo maskax. Looma baahna oday qabqable oo qori jiidaya. Anigu kolley aabahay mujaahidiintii buu ka mid ahaa, SNM buu ahaa. Ma waxaana runta haddaan kuu sheegana maanta hadduu halkaas soo fadhiisto yidhaa madaxweyne noqon lahaa, aabba iska fadhiisaan odhan lahaa, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya aabbo. Waayo nin qof dagaal soo arkay oo iska dhibaataysan oo yacni mawjada wax kalaaba maskaxdiisaba ka buuqaya iyo hebel iyo shaadhowgiisu ka cararaya, harkiisa ayuu ka cararaya, qof harkiisii ka cararayaan ayaan waxu dhiibanaynayo ku socda.
Xitaa u fudud waa inay
Intaa kaga dhexgala caalamka dadka dagaalada noocaasa soo gala madaxweyneba dee lama saaro eeg, waayo ninkani had iyo jeer maskaxdiisa waxaana ku brogaraamsan dagaaladii iyo sida wax loo xidhay iyo sida wax loo dilo.
Oh, psychologically, absolutely, psychologically mabaha caafimaad qababa.
marka
Xitaa Soomaaliya hadduu ka waramayo madaxweynahan imika haysta wadanku wuu gariiraa inaa aragteen iyo muudkiisa isbedele xitaa wallaahi. Marka waxa weeyaan dhimashadu aad bay ugu fududahay, muxuu ahay, dadka dhinta iyo dhiig daata iyo waxaasi dhib kuma hayaan. Waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay dhib ku hayaan, ina Moogo kale inay dhibaato ku qabtaan dadka reer Somaliland ee kale ee wadanka ku nool ama dee da-aadayada iyo kuwii naga yara waaweynba. Waxaa laga yaabaa inay dhimashadu mushkilad weyn ku tahay.